Kan yar horta, ka weyn horta halkaa wadnaha, kan dhintay halkaas wadnaha laga gelishay. Maxaa tahay labada kaleetana maxaa ahaatay, midna caloosha laga geliyay iyo kelida, midna dhabarka iyo sinta laga gelishay. Aabana maxaa tahay daqar inta ah oo laba mar bir lagu celiyay oo xagga xagga u kala dhacay ilaa iyo inta. Waa ka.
Dhalinyaro ku hubaysan toorey iyo biraha shubka ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala xaafadda Sonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a xubnihii qoyska ayaa dhintay, halka saddex kalena oo aabbaha qoyska uu ku jiro dhaawac uu ka soo gaaray. Weerarkan ayaa ka dambeeyey muran dhinaca dhulka oo ka dhexeeyey qoyska dhibaatada loo geystay iyo qoysas kale. Dhulka la isku hayo ayaa ah mid dan guud ah.
Dhacdada xalay nagu dhacday masiibaan ku tilmaami karaa, weliba masiibo weyn. Dad aan wax galabsanin oo masaakiin ah oon dad dhibaato u geysan ayaa la qabtoo la baabi'iyey. Ninbaa waxaa muxuu ahaatay wiil walaalkay ah dhul yaroo meel yar oo basiib ay muxuu ahaatay isdegnaayeen. Intaas yartaa mar walba waa kusoo sikadaa, dhulkan iga sikinina la dhahay. Xoogaa duuradii maray aheeda isku buuqeen. Kabacdina maxaa la dhahay, habeenkii intuu ninka yimaado yidhaah layga garbaxo, reerka intay garta ku maqnaayeena wiilashaana waxba ogeena la weeraray. Midna waa dhintay, labana waa dhaawac. Aabbaheena dhaawacaadba waa soo aragtay labadooda meeshay yaaleen. Aniga waxaan rajaynaa inaan cadaalad helo, mana aasi doono meedkeyga ilaa cadaalad aan helo. Dhibaatadan dhul dowladeed ay ka bilaabatay. Dhulka dowladeed qofna aabihiis ma lehe, dadkoo dhan oo u dhaceeya, shacabka Soomaaliyeed dhana iskale. Marka waxaa la dhahay dhulka dowladda ee dhowr mar la damcay inay nala ka kiciyo, waan diidnay anaga, waan muxuu tahay banaanbaxnay. Dowlad ilaa saldhig Hodan ilaa iyo maxkamad meelaana tegin male. Gaanshaadhig anaga meel kasta cirka intaan ka ahayn cagteena way ku taala. Anaga way ogyihiin ninka la yidhaahdo Odowaa hataa wuu ogyahay arrinteena way soo gaartay. Dhowr mar ciidana loo soo diray. Dhibaatadii bartas ka bilaabatay unbaa ilaa ay hadda socoto. Wiilka dhintayna ninkan hadda ka hor asiga gaari dardarsiiyey, lugta oo ka dardarsiiyey. Axmed Ganayana la dhahaa, nin aan daris nahay waaye. Cunugaasna asagoo 10 sano jiro aqoo jira, maantana asagoo 20 sano jiro asagaa gacantiisa ku dilay. Asalkiisana asagoo 10 sano jira asagaa gaari dardarsiiyey. Waxaan iskugu qabsanaynaa dad horta oo masaakiin oo qaxooti ahaan u degnaa dhulka laga kiciyey. Anaga waan diidnay dhulkan asalkeena, anagaa jafano, anagaa kaga soo horreynay. Ayagoo beel dhan ah waxay isku dayeen inay dhulka naga kacsadaan. Anaga marka waan muxuu hatay meel kastaan u tagnay, degmo meel aanan u tegin male, meel walba waa tagnay ilaa iyo maxkamad. Kabacdi marka u dambeyso waxaa noo soo diray ciidan, waxaa naga siiyey maxaa isbitaal xoogna nooga soo diray, ciidankii na caawiyey. Sidaasaa ku deganeen anaga dhulka anaga. Dadkii inta la ceeri karna waa la ceeriyay, anaga sidaasaa ku deganeen dhulka. Dhulkaas ma ahna anaga fidno kaleeto naga dhexeysa male. Qofka anaga hadda dhibaatada noo geystay waa dadka muxuu tahay dadkan soo weeraraya. Awalba way ku jireen, dhowr marayna soo weerareen, na dileen, ma fahantay? Hadda ayagoo dhan bay ahaayeen kulli. Hadda muxuu tahay dhibaatada waa naloo wada geystay, laakiin hadda dilka walaalkay waxaa geystay ninka la yidhahda Maxamed Gani. Asaga gacantiisuu ku dhintay walaalkay, midi oo ku dhuftay. Laba wiil oo kaleetana ayagoo wax ogeen asagaa dhaawacadba dhaawacooda waad soo aragtay. Waa ka iska socod haddii lo kulligooda faamilkooda. Aniga hadda labada saddex horta labadan qofood asaga, saddexdan qof asagaa dilay. Maxaa wiilkan dhintayna asagaa dilay, labadan dhaawacantayna asagaa dhaawacay aabbahay, laakiin nin seedigiisa ahaa dilay. Haa, oo walaashiis qabo Maxamed Ganeyga, naagta oo qabo walaalkeedaa dilay aabahay Axmed Ganeyga. Ya guriga maxaa tahay way badnaayeen, laakiin anaga inta isheena aan aragtay maxaa waaye Axmed Ganeygaas iyo seedigiisoo aabahay dilay. Hadda inta kale anaga waa badbaadna, soo maahan? Dhibaatada hadda intaas noo geystay way badan yihiin, ilaa iyo 20 faamily dhan waaye oo koox dhan isku xiran waaye oo is og ayaga dhan, ilaa ka gees ilaa ka gees waay. Dhibkana soo gaaraayo horta dhowr mar daqar dhib waa dhici jiray, laakiin maanta midaana dhacdoo kaleeto ma aysan dhicin. Ilaa iyo meed waxay maraysaa dhaawac, adig waad soo aragtay. Waa ka dhibaatada ugu xun maanta ay saamaysa aniga. Inta kaleeto wax laga soo kaban kara eeda daqar iyo waxbay ahayd, odayaala imaa jir, waa la xali jiray, waa iska gudbi jirnay. Laakiin hadda sheekada oday ma taagna, waa ujeeda xaalka meedkeena waa soo aragtay, dhaawacyadan ishaada ku soo aragtay. Wiilka kan yar horta, ka weyn horta halkaa wadnaha kan dhintay halkaas wadnaha laga gelishay. Maxaa tahay labada kaleetana maxaa ahaatay midna caloosha laga geliyay iyo kelida, midna dhabarka iyo sinta laga gelishay. Aabana maxaa tahay daqar inta ah oo laba mar bir lagu celiyay oo xagga xagga u kala dhacay ilaa iyo inta. Waa ka.
Xubnaha qoyska ayaa codsaday in cadaalad ay u helaan dhibaatada loo geystay reerkooda.
Mid waa Ibraahim Cabdullahi Cabdiraxmaan, waa walaalkayga iga yar. Mid kalena Maxamed Sheekh Xasan waa walaalkay iga yar, waa adeerkay dhalay. Xuseen waa walaalkay adeerkay dhalay, isna waa iga yar yahay. Adeerkayna waa dhaawac. Waxa dhanba waxaa laayay cid famiil ah ayaa laysay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, caalamka islaamka meel alla meeshii joogaan waxaan ka codsanayaa, ilaa maal dowladda waxaan ka codsanayaa nimankaas Cid alla wax noo geysan karto nimankaas noo qabtaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Codsanaya dowladda federaalka, ka codsanaya wasiirada, xildhibaanada, qof kasta waxaan ka codsanayaa walaalkay ninka in laysla aaso.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.